Kala fadhiga lixaad kulankiisii koowaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta furmay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa ka qayb galay furitaanka kala fadhiga lixaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Intaa kadib waxaa la dhaariyey laba xubnood oo cusub oo ka mid noqonaya xubnaha baarlamaanka, waxaana ay bedelayaan laba ka mid ahaa Golaha Shacabka oo horay u geeriyooday. Sidoo kale waxaa la dhaariyey wasiiru dowlaha madaxtooyada Mahad Maxamed Salaad. Shirgudoonka Golaha Shacabka ahna afhayeenka baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka hadlay ajadaha kulanka kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka, waxaana uu hoosta ka xariiqay in si qarinimo ay ku dheehan tahay loo gargaaro ummadda Soomaaliyeed ee ka soo barakacaysa dagaalada ka soconaya waddanka Yemen.
Waxaa kaloo arrinkani mahad gaar aan ugu jeedinaynaa, galladna aan ugu haynaa sida wacan ay Somaliland iyo Puntland ay isu xilqaameen soo dhoweynta muwaadiniinta laga soo daadgureynayo dalka Yemen, oo iyaga iyo annagaba waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu noo soo dejiyo xikmad aan ku xasilno. Sidoo kale mahad gaar ah gacaltooyo ku dheehan ayaan magaca Golaha Shacabka iyo magaca shacbiga Soomaaliyeed ugu diraynaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, xukuumadda iyo golaha xildhibaanada iyo shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti sida sharafta leh ay u soo dhoweeyeen, u daadihiyeen, una daryeeleen muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dalkooda loo soo daadgureeyey. Sidoo kale waxaan mahad iyo galladba u haynaa hay'adaha qaranka qarumaha midoobay ay ka mid yihiin IOM iyo ICRC, bulshada rayidka ah iyo wariyeyaasha warbaahinta Soomaaliyeed oo maqal, muuqaal iyo qoraalba leh.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka oo maanta furmay, waxaana uu jeediyey khudbad uu kaga hadlay xaaladda dalka iyo higsiga sanadka 2016.
Mudanayaal iyo marwooyin, munaasabadda furitaanka kalfadhigan Golaha Shacabka waxaan jeclahay inaan idinla wadaago xaaladda guud ee dalku marayo, meesha aan hiigsanayno iyo howlaha nalooga baahan yahay si aan u xaqiijinno mustaqbalkaas aan raadinayno. Haddaan ku hormaro hiigsiga 2016 oo aan wada ognahay sidii uu ku yimiday iyo waddadii loo soo maray si hiigsigaasi loo gaaro, dhammaanteen waxaan isla garannay in xilliga uu dhammaanayo jiritaanka baarlamaankan iyo hay'adaha kale ee dowladda aan ku soo gunaanadno dhismaha hay'ado la soo doortay oo beddela hay'adaha dowladda ee hadda jooga, oo ka horumarsan hay'adahaas cusub, oo ka horumarsanaan doono xagga sharciyadda, looguna sii dhowaanayo bartilmaameedka dimuqraadiyadda dhammaystiran ee ka hana qaadi doonta dalkeena Soomaaliya haddii aan la yidhaahdo. Si taasi u suurto gasho, waxay dowladda qaaday tallaabooyinka soo socda. Kow, dib u eegista iyo hirgelinta dastuur